Aniguna dee dembiile ma yihi. Dalka waxaa jooga nimankii caddaynayey inay ciidanka qaranka jebiyeen.
Waayahay boqor, iminka waxaad sii gelaysaa xaruntii CID da. CID da marka la galo, in lagu soo celiyo, lagu xareeyaba, labadaba waa suuragal. Maxaad ka rajaynaysaa CID da?
Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, waa ninkaa gurigiisa fadhiya. Ninkii erey ku yidhahda 10 erey baan ku odhanaya. Ninkii il qallocdo ku eegta 10 indhoodoo qalloocaan ku eegaya.
Waa hag daawadayaal, xaggan waxaan ku kulannay Boqor Buurmadow saaka oo looga yeedhay xarunta CID da magaalada Hargeysa. Ugu horreyn bal soo dhowo boqor, yeedhmadaadu saaka maxay daarantay?
Waxay daaran tahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa nabadqabi nagu soo toosiyey. Waxaan saaka xalay layga yeedhay oo saddexda nin ee hoggaankii meesha jooga aan ahayno, laakiin shaksi ka midi meesha jooga ila soo hadlay ayaan balantiisii fulinayaa. Waxay ka dacwoodeenna waynu arki doonnaa. Aniguna dee dembiile ma yihi. Dalka waxaa jooga nimankii caddaynayey inay ciidanka qaranka jebiyeen ayaa dalka jooga. Waxaa jooga dadkii iyadoo meydku u yaallo doonayay inay fidmada sii huriyaan, ujeedkooduna uu ahaa inay xukuumadda iyo dadka isku dhuftaan, iyagoo dana gaaro xisbiyadoodii iyo waxooda ka dhex dayaya. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan sharcigana nina kama weyna, sharcigana iminka waan ku socdaa, waanan tegayaa. Waxaan sheeg caddaynayaa, laymana odhan karo, cidna ima odhan karto Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, waa ninkaa gurigiisa fadhiya. Ninkii erey ku yidhahda 10 erey baan ku odhanaya. Ninkii il qallocdo ku eegta 10 indhoodoo qalloocaan ku eegaya. U joojin mayno nimankaa had iyo jeer ku baana saddex xisbi baanu leenahay. Waxaanu leenahay annagu noqon mayno xaabadii aad dabka ku furi lahaydeen ee xisbiyadiina Hargeysa gudaheeda buuqa uga furi lahayd. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa guul iyo gobonnimo.
Waayahay, dhowaan shir jireed baad qabato, waxaad tiri Cismaan ku jira qofkii keena madaxiisa lacag baan siinayaa. Ma arrintaas shirkaa jiraayad buu la xidhiidhaa yeedhmadaadu?
Anigu ma odhan madaxiisa. Ninkii waxaan idhi ninkaa ninkii ii keena, Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Ninkii ii keena, aniga qofkii isaga oo wada ii keena ayaan madaxiisa lacag siinayay, laakiin anu isaga maan odhan.
Soo taasi qalad waa dembi maaha?
Waxa weeyaan isagu iyo waxaan iminka aniga iyo wax ka daranba dadku meydka ku dul gaardiyey miyaanay arrin adag ahayn? Miyaanay ahayn dadkii iyo arrintii sheekh ka dhacdoo la dejinayo markuu tan ka samaynayey? Miyaanay ahayn kii loo yeedhi lahaa aniga maaha isagu ahaa?
Waayahay boqor, iminka waxaad sii gelaysaa xaruntii CID da. CID da marka la galo, in lagu soo celiyo, lagu xareeyaba, labadaba waa suuragal. Maxaad ka rajaynaysaa CID da?
Labadaba wixii aan kala kulmo Ilaahay qadarkiisa waan ogolahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.